Horn Cable TV.
Afhayeenka cuqaasha gobolka Hawd, Cabdisaleebaan Cilmi Cadaad, ayaa ka hadlay waxqabad la-aanta ka muuqata xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ugu horeyna waxa uu ka hadlay xarunta taaladii mujaahidiintii SNM oo ah mid aad ay uga muuqato dayacanaan badani. Waxaanuu sidaasi oo kale uu sheegay in aan waxba laga qaban gobolka Hawd.
Halkani waxa weeyaan waa taaladii SNMta, berigii SNM ay dalka ku xoreynaysay. Waa halkii ay deganaayeen madaxda dalka haysata iyo kuwii ugu horreeyeyba. Sida idinka muuqata oo arkaysaan magacyada ku xardhan, sida halkaas oo kale waa SNM iyo xag haddii la yidhahdo waxqabadba gobolkani wuu ka hadhay. Wax badan baanu eegaynay inaanu magaranaysaa dowladdan hadda dalka haysata iyo tii ka horreysaba inaanu la hadalno. Waxyaabo fara badanna waanu kala hadalnay, hase ahaatee dheg jaraq looma siin. Waxaan kuu sheegayaa mashruucyada horumarineed sidii JPLG oo kale, madaxweyne ku-xigeenka hadda dalka jooga waxaa lagala hadlay tiraba saddex goor, isagoo xukuumaddii hore ka mid ah. Wuxuu naga doonay inaanu codayno annagoo xusbiga Kulmiye dhexdiisa ah. Markii aanu la soo qaadnay arrimaha, wuxuu go'aamiyey inuu wax ka qaban doono. Ilaa iyo haddana sidaas uu kaga maqan yahay. Marka waxaad moodaa inaan xukuumadda Kulmiye ay gobolkan u leedahay ujeeddo gaara oo aan weli gunteeda la gaadhin.
Sidoo kale Caaqil Cabdi Saleebaan Cadaad waxa uu ugu baaqayay dadka kasoo jeeda gobolka Hawd inay shir iskugu yimaadaan, kaasi oo ay kaga tashanayaan aayahooda.
Kala ahaan waxaan ku baaqi lahaa gobolka inta joogta iyo inta u dhalatay, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaaba, inay sidii ay shir degdega isugu iman lahayd, aayaheedana uga tashan lahayd.
Gabagabadiina waxa uu kaga hadlay goobtaasi halka ay ka taagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo halka uu marayay xisbigaasi.
Sina waxay maanta caddaatay wadarkasaa madax dhaqameedada koonayaasha ka hadlaaya, shalayna dalka madaxweynaha ka ahaa, waxay doonayaan gacantii saddexaad in la siiyo madaxweynaha waddanka dalka talada hayana. Waxaan odhan lahaa in sidii aad ku heshiiseen aad maanta ku soo baxday, iyaguna ay berri doonayaan inay ku soo baxaan. Waayo wadarkaysa siyaasiyiin gobolkan ka soo jeeda oo albaabada laga xidhay, manay galabsan, manay yacnihii uma qalmaan insaa la yidhahdo. Laakiin waxaa laga arkay siyaasad xumada dalka dadkani ay ku nool yihiin.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal.